Markana waxaanu tegaynaa magaalada Muqdisho. Cabdishakuur Shaashaah ayaa waxa uu inoo soo diyaariyey warbixin ku saabsan Cabdisalaan Xasan Nuur oo ah hal abuure ku nool magaalada Muqdisho, islamarkaasna ah wiil dhalinyaro ah, ayaa sameeyey qolan oo uu ku diyaariyo qalabka elektarooniga ku socda sida diyaaradaha, baabuurta, doonyaha iyo wixii lamidka ah. Waxaana uu ka sameeyaa karaatuun uu isu geegeeyey iyo agab kale oo koronto ku shaqeeya. Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaah, ayaa ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaana inooga diyaariyay warbixinta soo socota.
Intan waxaa ku haystaa qalabyo aa isticmaalo oo muddaba wax yar kadib aa mid soo gadanayay, xoogaa kadib, xoogaa kadib mid aa soo gadanayay.
Qoldhan ayuu u qalabeeyey qaabaynta qalab karaatiin ka samaysan oo u dhigma gaadiidka duula cirka, kan beriga ku socda, kan badda ku socda iyo aalado kale oo dhowr ah oo uu ka mid yahay gaariga naafada.
Hadda kanoo kale waa wheelchairkii ay ku soconayeen dadka curyaamiinta ah. Dhuxuu marayaa isagoo waxaan ku maamulayna remote control. Dhuxuu maraya waa kana. Dhuxuu maraya, waxaan rajeynaya inaa wax yar kadib sameeyo.
Cabdisalaan Xasan Nuur waa arday ka barta mid ka mid ah jaamacadaha Muqdisho kuliyadda cilmiga kumbiyuutarada, waana maskax iyo muruqmaal Soomaali ah oo rajaynaya in mustaqbalka dhow uu u bedelo xaqiiqo karaatiintan uu hadda ku diyaariyo guri u gaara oo ku yaala Muqdisho, kaasi uu u diyaariyey samaynta iyo qaabaynta qalabkii aan ka soo sheekeeyey iyo kuwo kale oo aan ka gaari waayey. Tani waa doon macmal ah oo uu ku diyaariyey Muqdisho. Remote control ayaa laga hagaa, waxayna leedahay dhammaan wixii qalab ahaa oo ay lahayd doonida caadiga ah ee aynu u raacno badaha.
Agabka oo dhulka ku socdo iyo wax biyaha ku socdo aaday u fudud yihiin. Waxaa ka sameyn jiray markii hore kartoon wiiqooyay hal mar aa sameyn jiray, laakiin hadda waxaa bilaabay inaan ka sameeyo safiito adag oo biyahan aanan karaynin oo aad u adag. Diinimooyin waaweyn haddaa saarto iyadoo culeys iyo waxba waaba faa'iida u tahay inaa culeys u saartabo. Marka doonta waxay ka samaysan tahay safiitadaas adag, koolooyin fiican, rinjiyaa mariyey. Marka diinimooyinkaas DC-ga ah oo adag aa saaray iyo bateri nooca aritaa saar kartaa waaweyn ah. Tan waa diyaaraddii ugu horreysay aa sameeyey.
Tanina waa diyaarad macmal ah oo laga hago remote control. Waxay ka samaysan tahay karaatiin iyo qalab uu isu geeyey isaga.
Waxyaaba badan ii diiwaan gashan. Adeertan waxaa diiradda aada u saaraya inaad barto sameynta robotyada iyo droneska, diyaaradaha aan cidi wadin. Aa rabaa inaad si gooni ah anu u barto.
Cabdisalaan ayaa inoo sharaxaya sidii uu ku sameeyey diyaaraddan, waxaana mustaqbalka dhow uu doonayaa in uu sameeyo diyaaraddan iyo kuwa wax basaasa ee darooniska loo yaqaan oo dhab ah.
Markii hore waxaa sameyn jiray diyaarado caadi dhulka ku soconaya ayagoo isticmaalaya lugo caadi soconaya. Marka diyaarada caadiga sida aan naqaano lugahooda ma shaqeeyaan. Marka labada muraaxad ama jet ha ahaato ama nooc kale ha ahaatee, muraaxadahaasaa wada diyaaradda. Marka hore marka muraaxadaha haddaa sameeyo wax qof isku qaboojin kara lay ahaayeen. Marka diinimooyin waxaa helay 180 DC ah oo laakiin dab xoogan haddii ay helaan dhaqaajin karo oo waxaa ku xirta dhaqaajin kara. Gaariga ku barooba marka hore gaari oo hawada ku soconayo oo macnaha asagoo dhulka yaalo hawadu ku riixaya, saasuu ku soconaya. Marka diyaaradda waa igu soo dhacday, diinimooyinka waa ku xiray, laakiin halka ceelada jirta waxay ahayd bateriyaasha aa haystay waa ilaa iyo 10,000 oo mega ampere. Marka 10,000 way ku filan tahay, laakiin culeyskooda waa weyn yahay. Marka haddaad daarto dhulkay ku socon kartaa weliba si xoogan. Xataa waa rajeynaya inay duusho, waa tijaabiyey, hawada waa u tuuray, laakiin way soo dhacday.
Isweydiimo dhowr ah oo uu naftiisa la wadaagay kadib, waxa uu ku dhiiraday inuu samaysto qol u gaara isaga si uu u sameeyo aaladahan la sameeyo ee dunida isaga dhigay labada taako.
Bilowgii waxay ku imaaday isweydiin, su-aale aan isweydiiyey. Tusaale markaa gaari arkoo kale oo dhaho, war gaarigan muxuu ku socday? Gaarigan dadku iska saaran yihiin, isma weydiinayaan gaarigan yaa sameeyey, siduu ku socday. Marka fikrad waxaa jirta dhehayso argaalaa, macnaha wax kasta oo gaalaa sameeyey. Marka wax kasta waa isweydiin jira. Markay diyaarad meesha soo marto oo kale, diyaaraddan maxaa meesha ku celinayo? Maxay kaga duwan tahay gaarigan dhulka ku socdaa? Iyadase dhulka kuma socotee hawaday gashay.
Maxaa u suurtageliyay inay hawada gashay? Waa isweydiin jiray, waa iska sawiran jiray, laakiin markii dambe ah helay internet iyo mobile iyo wax la mid ah.
Marka laga soo tago ashyaadan uu karaatiinta ka sameeyey, waxa uu diyaariyey oo hadda caadi loo isticmaalaa aalad lagu kala dejiyo dhiigga oo fikirka iyo samayntaba uu lahaa isla isaga.
Centrifuge oo kaleeto waa qalab yar oo looga adeegsado shaybaarada iyo farmashiyaasha. Waxaa loo isticmaalaa kala dejinta dhiig oo kale. Dhiigga marka qofka laga qaado waa la kala dejiyaa, daqiiqado kooban oo ku kala dejinayaa. Haddii kale laakiin waxaa loo isticmaali lahaa in oo meel la iska dhigo. In centrifugekaas oo kale sameeyey hadeertaana waxaa isticmaalo macalinkeyga, saaxiibkeyga oo caafimaadkana bartay. Marka farmashihiisu yaala hadda, asaga isticmaal, hadduu ku shaqeeyaanbo.
Dhinaca kale waa injineer dabiici ah, waxaana uu diyaariyey naqshad guri fillo ah oo kartoon ka samaysan.
Kan waxaa waaye guri aan sameeyey nashqadiisa, inkastoo aan ahayn arday civil engineering barta, anigoo computer barta. Waa isku day aan sameynayo mar hore ahayd aan sameeyey.
Karaatiintan yaryar ee aad samayso miyuu qorshahaagu ku kooban yahay inaad ku wado, mise mustaqbalka waxaan wax ka duwanaad rabtaa inaad samayso?
Weliba mustaqbalka dhow waxaa rajeynaya inaan ka gudbo. Kuwan waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo nashqadaha oo keliya. Si kasto nashqad decoration guri haddii la dhisaayo, karaatiin iyo kartoomo iyo wax lamid ah lagu sameeyaa. Kuwan waa nashqadihii oo aan weliba si dhab ah u tijaabinayo hadda. Waa rajeynaya mustaqbalka dhow, weliba xilliyada aad ku dhow, inaan soo saaro diyaarado drones ah oo aan duuli lahayn iyo gawaari iyo wax lamid ah. Adi waa rajeynaya ayagoo real ah oo dhab ah inaan sameeyo. Kanna waxaa loo isticmaalaa non stop water fountain aa lalahaa. Marka wuxuu qabanayaa inuu biyo kasoo shubay inta uu kusoo shubay inta, laakiin biyaha intay inta kasoo bixin ee kor soo marayaan. Marka waa tijaabo saynis ah, waa ka bartay YouTube-ka iyo gudaha internetka. Waa tijaabiyey, dhowr maraa sameeyey.
Cabdisalaan Xasan waa Soomaali rajo badan kale in uu sameeyo sida diyaaradaha, baabuurta iyo doonyo dheereeya oo rasmi ah mustaqbalka dhow. Waxaana hadda uu leeyahay qol isaga u gaar ah oo uu ku diyaariyo naqshado karaatiina. Qaybtoo tijaabo ayuu geliyey oo waa ay socdaan. Waxaana ka mida muuqaaladii aan kusoo daawanay hordhaca sheekadan. Cabdisalaan iyo kuwo badan oo la mid ah ayaa Muqdisho ku nool, waxaana qalbiyadooda ka guuxaya aqoon uu Ilaahay iyaga u hibeeyey. Waxayse mudan tahay in laga faa'iidaysto. Cabdishakuur Shaashaa, RTN, Muqdisho.